Haddii aad qaldan tahay oo aad aamusto, waxaad tahay qof maskax badan. Balse haddii aad saxan tahay oo aad aamusto, waxaad tahay nin caqli badan oo xaasla ah. Socdaalka ugu adag waa midka aad keligaa socoto, balse waa socdaalka keliya ee kaa dhigi kara qof adag. Haddii aad rabto inaad hesho waxaadan helin, waa inaad samaysaa wax.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiina caafimaadkiina ka warma? Ilmaha habararta u ahay, eedada u ahay? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Saa anaga u wacannahay ayaa inaa wacantiin u rajeynayaa. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isoo dhadhawaada gabdheyga quruxda badan, inaa caafimaad qabtiin aan rajeynayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad la kulantay fiidiyoygana, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like-ta iyo share-tana waa dhankaaga. Gabdheyga hore iila joogin, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fiidiyoyna maanta saasuu ku bilowday. Wax yaroo hadiyo ahoo waxaan ku dhahay abaayo ii keentaan rabaa maanta inaan hagaajiyo. Si haama hagaajinayso dhalada ubaxga iima taala, laakiin dhaladaana iskaga shibanaya. Marka u horeysa waxaan ku shubay budadii oo loogu talagalay ubaxga markii lagu shubaayo iyo biyo yaroo cad aan ku shubayaa. Saa ujeediinba gabdhaha lay hagaajinayo, aniba waaba iska daalnaa, waa iska seexday. Maasha Allah, abaayaa ii keenta ubaxaan fiidihii shalay haddaa aragteenba. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar badan, jazaakallah kheyran leh walaasheena macaan. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay markii la hagaajiyey. Ilaa ada saddexdoo beri, afartoo beri wuu ku yaalayaa. Maasha Allah, kaala iska arag. Dhaladiisaan yaalin ma ahane, ubaxgu wuu qurux badan yahay aan ku dhahay. Waa kaala iska arag, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay markii la hagaajiyey oo la design gareeyey. Waxaan ku dhahay qurux kaala iska arag waaye, maasha Allah. Shukran aan leeyahay abaayo. Kadib caruurta waxaa u sameynayaa saaka, maadaama aan soomanahay. Fiidiyahan isla maanta Isniintuu nii soo gaaraa insha Allah. Ilmahayga yaryarka maanta kindergarten uma furneen. Wax yaroo waxaan u sameeyey quraac fudud ah. Quraacdan iskuulka kindergartenka ay ku cunaan way jecel yihiin. Sabtee, Axad canjeelo waa u duwaa, laakiin inta kale waxaan ku dhahay waa sameeyaa quraacdooda. Waa aragteen anoo quraacda u sameynayo. Marka maadaama maanta Isniin tahay, waa iska soomanahay. Ilaahay soonka naga aqbalo, axmaasha kheyrkana Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Kadib quraacdooda markaan soo siiyey, jikadii aan soo galay oo isdhex taalo. Waxaan ku dhahay meel fiyow malahan. Jawiga maanta saas waaye, roobna ma ahan, oraxna ma ahan, waa iska dhadhaxaad, maasha Allah. Qaboobiyaa lagu guda jiraa. Waxaan ku dhahay geedihii dhanna qaleel ay naqan rabaan. Kadib waxaa sameynayaa hooshaa u gudagalayaa. Saa ujeediinba meelba ma roonaan ku dhahay, meel uu roon malan. Jikadii oo iidaba la fiirin karin yaa oo jikaba ku xirneen. Maanta waxaan ku dhahay isdhex taallaa. Meeshaan moosbikenia iyo yaal. Moosbikenia haddaa ka siisiin, comment kusoo qoro. Moosbikenia oo bisil waaye. Maantaan qada ka sameyn rabaa hadduu Ilaahay idmo, waaba arki doontiin. Marka u horeyso horta jikadan waxaan rabaa inaan nal ka dhigto. Anoo waxaan jeclahay jikada iska hagaajinaynba, Ilaahay amarkiis wax ma karin kari. Waxaan rabaa qado inaan u sameeyo guriga familka, anigana afurkeyga gaar aan ka dhigto hadduu Ilaahay idmo. Soon haddii lagugu leeyahay, gabray, fadhiga ka kac. Shamsoo kale haddaad tahay soon lagugu leeyahay, soonka iska bixiyaa taaganayo, ma fahante? Aniga soonkii hadda lasoo dhaafayo umulaan ahaa, baby-ga markaas dhalay. Xataa ii sheeg adiga waxaan ka qaatay, ilaahu afkeyga been ka reeb, adiga 18 beri aa ii sheeg adiga iga baaqatay, 12 cisho aan ka soomay. Alxamdulilaah, maanta soonka wuxuu ii yahay 3. Marka Ilaahay hanaga aqbalo insha Allah dhammaanteena. Gabdhaha inta badan soonka wuu ku haraa, marka fadhiga ha laga kaco. Soon haddii lagugu leeyahay iska soon, waayo hadda waqtiga Yurub haddaa joogtid waqtigu wuu soo gaabtay. Waagii hore ilaa 4 saac habeenimo waa la soomnaan jiray, waa ogtihiin. Laakiin hadda alxamdulilah waqtiga xoogaa sidii hore maan, saacad way isbedeshay. Maxaa la dhahaa asiga hadda ilaa 11 saac aa soonaaneysaa, maasha Allah, sidii Soomaaliya oo kale waaye hadda saacadda. Saas la ajligeed aniga reeragaasna waa ahay. Marka naftirkeygaba haddaa ii fiican waa ka faa'iideysanaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaah naga aqbalo dhammaanteena acmaasha fiican oo wanaagsan insha Allah. Qof kastoo muraad lena muraadkiisa Allah u siyaadiyo ama Allah u sahlo.
Igu qaataya waa soomanahay, codkan aan soo saarayo waa soomanaya, weli ma afurin. Marka insha Allah waa nii soo niyeysanaya. Qof kastaba meeshuu ka ooman yahay Ilaaha ka waraabiyo. Saa ujeediinba, aamiin yaa rabbi. Saa ujeediinba, armaajadii aan iska tirtirayaa, waayo gacmaha caruurta macala qasaalada wixii dhan gacmo gacmi iyo wasaq wasaqa ooga jeedaa. Waxaan soo qaatay bahasha lagu tirtiraayo, kulli waa soo nadiifiyey. Meeshaas yarto oo xawaajiyaasha aan soo saartana ayadana waa soo nadiifiyey. Saa aragteenba, marka u horeyso dhinacaas dhan markaa iska soo nadiifiyey, waxaan sameynayaa alaabta iska dhaqaaya. Saa ujeediinba, hool haddaa fududeysato way kuu fududaanee, haddaa sahlatana way kuu sahlaanaa, laakiin haddaa ka jiifatida iyadana way kula jiifanee. Gabdhaha raaroon waxay aadeen iskuulka, kuwa yaryara maanta fasax ah, gurigay joogaan. Sisla ajligeeda marka ii sheeg adiga intay ayaga ciyaarayaan aan ka faa'iideysana oo beebigana ii jiifo. Alaabtii horay oo meesha oo dhaqdhaqneeda oo qaleelka aheeda iska xareynaa hadda. Saa ujeediinba, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay Maxamed intuu iigu soo kicin aan ka faa'iideysanaa aan taaganahay, haddii kale waa lasla fadhinaalay. Beebigeyga waxaa waaye caruurta markay guriga joogaan oo bulshada iyo buuqa iyo wuu jecel yahay, wuu ku dhex jiraa, wuu ciyaaraa, laakiin ani asaga haddaa isku soo harno maanta dhan oohin iyo hay ha iga tegin iyo ag fadhi leh waa sheekadiis, ma fahanti? Intuu asaga jiifo aa shaqeysana, wallaahi bilaahi, ma fahanteen? Alaabtii saasaa ka dhigay, waa soo dhaqdhaqay iyadoo dhan, maasha Allah. Ii sheegay masaasadana oomaan la dhigayaa ama shaambo saa u taqaaniinba, si fiican si ii sheeg adiga maxaa la dhahaa dhexda iskaga gasho. Jaalo jaalo waxay u tahayna ilmaha shaahan ku siiyaa, ha u malaynana inay wasaq tahay, uu ku dhegan yahay shaaha aan ku siiyo waayo caruurta. Marka saas la ajli ani masaasada bilba hadday gaarto waa ka bedelaa. Marka insha Allah saasna u fahma hadduu Ilaahay. Gabdho qaar waxaa laga yaabaa masaasad maxay tahay saas u og inay dhahaan laga yaabaa. Marka waaba niisii sheegayaaba yaa. Kadib alaabtii iska raacsiinaya. Saa ujeediinba, dhinacaas dhan waa iska soo nadiifiyey. Alaabtii hadda 1 2 3 ka dhigaya. Hoosha haddaa sahlatid way kuu sahlanaanay. Gabaray, fadhiga ka kac, caruurta haddaa iskuulka geysid, waxaan ku dhahay guriga iska kala tuur, nadiif ka dhigo. Hadhow ilmahaaga hadday imaadaan waqti sii, waqti la qaado, la sheekayso, la baashaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigii oo nadiif ah, qadadii oo kuu karsanaan ku dhahay waxba kaama halaabay. Laakiin haddii io kow markay ayaga imaadaan aan qada karinaa iyo gurigayaa toosinaa iyo waqtigiina wuu kuugu dhacaya, adigana waa daalaysa. Laakiin haddoo kale markaa jaanis haysatid, maasha Allah, saas ka dhiga jikadaada. Waa kaas, already waa soo dhameeyey, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala iska arag yaa. Dhulkana waa soo tirtiray, waan soo xaaqay, tirtirkiisa dhab ku siiyey, waa ujeediin. Khasaalada xitaa waa ii shaqeynaysaa, dharaa iigu jiro. Hoosha waa laisku dhex wadaa, ma fahanteen? Armaajadeeda yariista aheedna waa kaasaa, ilaa guri laga helaayo jiko fiican oo waasac ahoo kaale arag laga helaayo, taasaa armaajo ii ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna raashinkaa gashtaa meeshaas aa ujeediin. Qudaarta ilmaha banaanka u dhigaa, saa aragteenba. 1 2 3 aan ka dhigay wixii dhan, waa fahanteen soomaa? Hadda xilligii qadadaa la gaaray. Meeshan waxaa iigu jiro chicken, saa ujeediin, hilib waaye kan, basal, barbarooni, carrot, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan baradho waaye, saa ujeediinba. Kaasna yaanyo waaye. Waxaan rabaa laba suugo inaan kariyo. Adiga waxaan rabaa mooska inaan xoogaa ku kariyo, xoogada kalena bariis cad inaan ku kariyaan rabaa, insha Allah. Idinkaaba arki doono. Inta badan aniga oil leaf aan isticmaalaa, saa ujeediinba, oil leaf aan isticmaalaa. Saliid cadeyda inta badan caafimaad ma lahan. Khasaaladeydana horey iiga shaqeynaysaa, saa ujeediinba. Hoosha waa laisku dhex wadaa gabdho, ma fahanteen? Haddiiba mar jaanis heshiin, hoosha isku dhex wata. Basashii xoogaa barooma iisoo noqotay, hilibkiiyaan ku darsada, saa ujeediinba, maasha Allah. Kaale iska arag. Markuu hilibka iyo basas isku shiilmato ayaan waxaan rabaa inaan yaanyada ku daro, maasha Allah. Howsha haddaa sahlad way kuu sahlanaane, laakiin haddaa caajisoole tahay oo maanta oo dhan TikTok iyo Facebook iyo meelahaas aa gashidaan ku dhahay, wallaahi aday kaa go-an tahay. Maasha Allah, way iisoo shiilmatay, saa ujeediinba. Hadda marka hadda waxaan ku darayaa yaanyadii. Yaanyadii aan geb ku siinayaa, xawaajiyaashiisa u dhiibayaa. Waxaan ku dhahay mooskan haddaa baratid faraha iska dhuuqay. Maanta qadadeenaba waa moos, ma fahanteen? Ilmaha iyo aabahooda maanta mooskaasaa lagu qadeyn rabaa, laakiin aniga waa soomanaya, kisteydana waa ceshanaya, insha Allah. Meelaan dhiganayaa, looma joojinayo. Baradhada iyo kaaroodkaa kusoo daraysaa, ujeediinba. Waxaan ku dhahay mooskan isku dhuuq kala dhuuquu noqonayaa. Waa kaasa, haddaan bixinaa, wuuna ii sheeg adiga karsanya, aad u karsan yahay mooska. Markuu saas u karsan yahay, moos bukeeniga macaan waaye.
Dadka qaar waxay ku samaystaan sokor iyo saliid aa lagu sameeyaa. Aniga xataa waa ku samaystaa inta badan, laakiin mararka qaarna saanaa u sameeyaa. Saan waxaa jecel gabdheyga rooroon iyo aabahoodaa jecel. Marka saas la ajligeeda saanaa ugu sameeyaa. Reer marka intaan iiga salaamaa, mooskan reer marka way yaqaaniin, ma fahanteen? Moos ceeriina waxaaba laga dhigaaba sidii bariiska loo kariyaa. Ani hadda moos bikini leeba sameynooya, moos ceeriin xataa waa la sameyn karaa. Xawaajiyaashaasaan rabaa inaan ku daro intaas insha Allah. Kabsar caleen iyo waxaa waaye maraq Jubbo iyo cusbo iyo wax yaroo huruud ah. Wax alaala waxaa haysatida ku darsan karta. Ani xawaajiyaasha badankooda ma isticmaali, wax yaraan isticmaalaa, maxaa yeelay caafimaadka uma fiicno xawaajiyaasha badan. Biyahaas aa ujeedin intaas le waaye. Mooskana waa kanaa markaan soo jarjaray intaan le waxaan rabaa inaan ku daro, wax kale laguma daraayo, waayo mooska asagaa basil. Mooska marba hadduu bisil yahay hal maraa isdhexgelinee, walaaq xataa laguma badinaayo, hal maraa isdhexgelinaysaa, kaale iska arag waaye, ma fahanteen? Waa haddii kale wuu kaa jajabayaa. Marka waa kaas, ani hadda waa isdhexgeliyey, cusbadiisa iyo maraq jubbihiisa iyo xawaajiyaashiisa wixiisa dhan way u dheelitiran yihiin. Khalaas, daboolkiisaan saaraa, geb aan ka dhahayaa. Waa kana hal maraan kusoo noqday, halkaa maraan dhaqaajinaya, kadib mar kale ma dhaqaajinaya, dabka u gaabinaya, waa isku dhammaatay. War mooskan haddaa beritiin baasto iyo bariis waa ka maarmaysin, ilaa mar kastaba mala cuni kara, maogtahay, baasto, muufo iyo sheeg adiga bariis, inkastoo laga maarmin oo aniga xataa hadda aan ila hadlaayo wax yaroo bariis cadaan rabo inaan kariyo, laakiin fitamiin waayaan ku dhahay geedkan caafimaadka u fiican yahay, gaasna ma lahan. Waa ujeediin, lambar shanaa u geeyey, sagaaluu joogay, shanaa u geeyey. Meesha waxaa igu saaran bariis cad iyo wax yaroo oil liif ah, wax yaroo cusbo meel dheer ah aa igu karsan, saa ujeediinba. Meeshaana dalac oo basal aan rabaa inaan ka dalaco oo suugada yarta ahayd chickenka eed aan kusoo daro. Howsha dhan 1 2 3 aan rabaa inaan ka dhiga gabdho, hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku dhahay laba qadaan rabaa inaan kariyo. Mooskaa aragteen iyo qadadan yarta ah, waayo yaryarka ma ii cunayaan mooska. Bariiskaas iyo waxaan rabaa iyo chickenkooda iyo waxooda inaan ku siiyo. Anaga kalena waa kuwaasaa, qadadeena iyo afurkeena waa la kala qiibsanaa hadduu Ilaahay idmo. Barbarooniga iyo waxaan kusoo daray kaaroodka iyo basasha. Barbarooniga dadka qaarna gadaalay kaga daraan, dadka qaarna horey kaga daraan. Ana dadka horey kaga daraa ahay, caraftiisa iska jeclahay. Biyo yaraan kusoo daray, saa ujeediinba. Maasha Allah, intaasaan rabaa inaan ku kariyo. Waa kaasaa, already diyaar waaye. Kabsar caleentiisaa u dhiibayaa. Maasha Allah, anigoo ii shiidantahay kabsar caleenta, markastaba saasaan qaadada ugu soo darsadaa. Anoo diyaarinayana channelka way ku jirtaa, daawo insha Allah. Waxaan iiga tagayaa halaanba haddaa soo gaarteen kheyr badan. Fiidiyaha like noo saar insha Allah. Kheyr badan, video dambe oo xiise leh intaan hawada dib niigu soo marinayo waxaan ii leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaaniillah.
Haddii aad qaldan tahay oo aad aamusto, waxaa tahay qof maskax badan. Balse haddii aad saxan tahay oo aad aamusto, waxaa tahay nin caqli badan oo xaasla ah. Socdaalka ugu adag waa midka aad keligaa socoto, balse waa socdaalka keliya ee kaa dhigi kara qof adag. Haddii aad rabto inaad hesho waxaadan helin, waa inaad samaysaa waxaadan weligaa samayn. Nolosha waxaa soo wajahaya dhibaatooyin fara badan oo ku dharbaaxaya, balse ha u ogolaan inay dhibaatooyinkaasi ku dharbaaxaan adiga. Way adag tahay inaad wada jeclaato qof aad si fiican wada taqaan, waayo waxaa la jeclaadaa waa qofka intiisa qarsoon